Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la sheegay inuu ka maquurtay shirweynaha xisbiga Kulmiye. Shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa la filayaa inuu maalinta beriya 4ta bisha Oktoobar ee 2020-ka uu ka furmo magaalada Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in aanu kasoo qayb gelayn shirweynaha aasaasihii hore ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo 3 toddobaad ka hor ah u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa intaasi ku daraya inaanu Axmed Silaanyo shirka u soo dirayn wax dhambaal hambalyo ah oo shirka laga akhriyi doono. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in aanu isna shirka kasoo qayb gelayn safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Baashe Cawil Cumar, oo la sheegay inuu soo qaadayo warqad hambalyo ah oo aasaasaha xisbiga Kulmiye Axmed Silaanyo uu shirka u soo dirayo, isla markaana uu ka dhex akhriyayo. Ka maqnaanshaha Axmed Silaanyo ee shirka Kulmiye ayay xoguhu tilmaamayaan in ay la xidhiidho inuu saluug weyn ka qabo qaabka loo maamulayo xisbiga. Shaybe Cumar Cismaan.